Horta qofka aad dhehaysid waan ku xiri karaa, citizen Kenyan baa haystaa. Sidoo kale waxaa aaminay inay 100% asagay aaminsan tahay, ma garad? Ani waxaan ku dhahay Cumar, waan wacay mar labaad, waxaan ku dhahay, Cumar hee, maxaa lihi jira, account-kayga waa iga maqan yahay, anaa kuu sheegay sababtaa inaa Qalanjo u wacday aa u weydiisay sababtee, why aan dhahay, why aa u weydiisay? Ayada ehelka hore account-kayga kala tashan jirtay. Aniga shalay ma ayada ay kaa bartay, haddee maanta Qalanjo i bar leeda, of course xaq buu u leeyahay, ma garad? Aniga marka arrintaasaa rabaa inay aniga igala soo garbaxdo, because maalin hore xitaa waxaa igu dhahday, markaa qolka Baabajey kasoo degay, waxay tiri lacagtayda adigaa tiri adaa qaadatay. Sidoo kale waan wacay, message iisoo qortay, waxay tiri lacagta inaa qaadataa xitaa aamustay. Sidee saas igu dhihi kartaa anigoo ku dhahay abba account-ku waa iga maqan yahee, lacagtee aan cunaa aamusay? Ma garatay? Qof walba xaqiisa wacna gartiisa in meel la dhigo way fiican tahay, ma garatay? Maxaa la dhihi jiray, adeer, maanta aniga waxay tiri maxaa ii soo wici weyday? Siin saaxanstaa kaasoo tagaa ku cawi soo wacday. Haddii Ilaahay laga baqo, anigaa maanta xanuunsanaa, qofki la rabay in la waco, xaaladiisa la ogaado, ma anigaa mise ayada?
Waaya, ayada hadlayso, waaya, hadal ay Qalanjo.
Roob baa iga agdaaye, may maqashaan?
Si fiican.
Roob xun baa daayay. Horta Amiishay, waxaa igu haystaa maanta soo maaha, maxaa garabkayga u taagnaa weysay maadaama lacagtaas aa ila soo tacabtay? Horta lacagtaa aniga keliya kulama soo tacbine, dad badanoo caanaa kula soo tacbay, ma fahantay? Lacagtana markaa gacanta aa ku qabatay, Amiishay, dhibaatada gurigiina iga soo gaadhay iyo tii hosbitaalka iga soo gaadhayba waad ogtahay walaalo. Halkan maraba inaan ka sheego, kutub jaamaca waxaa halkan ku dhaaranayaa inay dhowr dagaal ay dhaceen lacagtaas awgeed, oo weliba iyada qoyskeeda ah. Haye, adiga iyo qoyskaagii baa lacagta ku heshiin waayey. Anigii shalay inaad macaan mid baan kuu sheegayaa, gabar jaarkaygaa tahay, waan kaa naxay, waan kuwa imi anoo gacanta 100,000 oo shilin ku sida ayaa kuu imi. Kale oo asxaabta ay kaaga soo aruuriyeen ay maanta waxaa igu haysataa Cumar. Who is Cumar? Cumarna ma aqaan, adigana kuma aqaano walaalo. Gabar muslinaa tahay oo Soomaaliyeed, isagana waa wiil muslin oo Soomaaliyeed. Shalayna day wax aniga adi aa ka wada hadalay 2 months ago baa keentay. Waxaa tiri maxaa u odhan weyday Cumar, maxaa u leedahay waxba muuxadin? Walaalo, waxaa ku iri wax iskala hubsadoo idinkaa isyaqaano, maadaama uu wiilku 3 sano uu xeeri. Walaalo, waxee xeeri walaale, may fahmaysaa? Marka walaal macaan, anigu mid baa kuu sheegayaa. Shalay waa ku garab istaagay, yes. Arrinkaagana maanta bannaankaa ka taaganahay, yes. Sababa aan awgeed aniga waxyaalo aan indhahayga aa ku arkay oo aa dhahay niyo waa waray saana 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 ma jidhaa baayo. Anigu day wuxuu Ilaahay asturay anigu ma qaawin karo kowdhe. Marka inaad raa kala xishoon, haddaa aniga wax caddeyna aa maanta aa igu haysatid inaa shilin aa kaa cunay, fakatax aa carartaa. Anigu runtaa sheegaa, wallaahi in badanaa i juqjuqaysa ani. Aa walaale, aniga haddaa lacag igu haysato, soo dhawow, caddeymahaaga keenso. Safaricom baa jidha. Safaricom wax la dhaho baa jidha. Aya.
Waa si fiican u hadal.
Meelaha iska naadinaysaa aniga marba Qof baa iska laalaadinaysaa.
Gabadha xaggaa Daahir, gabadha.
Maalintuu accountkaagi go'ay maxaa u imaan weysa qolka Daahir? Why after 4 months aa u imaanay? Lacagtaas I wish haddaad dib awoodo inaa u noqdo walaale, walaahi oo bilaahi oo talla hosbitaalkaa ma soo galeen. Waa taa hooyadii ku waayaabaa ku cidhite. Haye, anigu aad kuuma sii qufufayo walaalo, aadna walaalo kuma falaqeynayo, laakiin walaalo waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaa anaga naga xishoon weyday, Ilaahayga ku abuurta ka xishood. Aysa ahayn Amiishay de inaad ergacali anigu character defamation baa kula gelayaa. Hello, Yeah, 10 years adar baad soo liqaysaa. Ama Kenyan citizen, abaya macan, barasho wacan, soo dhawow. Yaa maxkamadda Daahir Cali soo adiga sheegaysa, aniga Kibeeraa ku geynaa. What are you talking about, bro? Almiina hadda maadaama aa iga yar tahay, walaalle, waxaa ku leeyahay alla yahdiik, waqtigaagii baa ku jidhaa. Anigu kuuma qabanayo, laakiin waxaa kaa codsanayaa halkaa inaad soo fadhiisato oo sheegato waxaad tabanaysid oo ka ahayn adiga Cumar walaala heshiiya ama walaala 3 sanaad istaqaanaane waa xeeriya. Cumar waad i bartay, anigii buu wax ii soo saaraa, walaala 10% ama 15 buu iga qaataa, wax alaala waxaa ku heshiino, that's it. Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Wal assalaamu calaykum xitaa nagama dhexeyso, dantaa naga dhexeysa. Soo waxa garata maaha. Marka inaadan ha cararine, qolka kaalay, Daahirow. Aniguna qolkaaga ma jeclayn inaa imaado oo intaasoo qof hortooda aa ka hadlo, laakiin anigu waxaa ka codsanayaa maadaama gabadha ay aniga ay ibaafisay oo microphone ay qaadatay, walaalle, halkaa ha soo fadhiisato. Ah. Walaale, halkaa soo fadhiisato. Aniga shalay aniga naayaa TikTok markaan furo oo aa iska soo horbaxo habeenka adi aa kula joogay oo aa oynayay, foolxumadeeda waxaa i qabata albaabada abtiliibaana soo xista soo xasuustaa ii xidha albaabada aan ooyey. Foolxumadeeda naaya iyo qaabdaradeeda iyo duufka iyo waxa iyo waxaa isku daray. Walaale, haye, haddaa ogaan lahaa walaalaynaysaa ahayd, walaala de ilaahba kugu dharshay, wallahi waa isu soo yarashada lahaa walaale, baasha waa qurxin lahaa walaale. Annaga iyo halkan wax kas naa balaaya kugu dhacday. Kaale naa, soo fadhiiso, soo fadhiiso naaya aga.
Gastiga way soo gashay anoo nadiifinaya gacanta iiga dhacday ee Ku soo laabo.
Soo geli. Kaalay. Soo fadhiiso. Maxaad nagu haysataa?
Sida Juraan kusoo laabo.
Maxaa nagaa daba dhigay dee?
Banoonigana deji qalanka.
Haye walaala, sorry, may anigu naag Mudug, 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 kuleelka may kuleel maana sasawaada.
Waxaa ka wadaa qofku wixii jira ha sheego.
Daahir, WhatsApp hal mar fiiri.
Maya, maya, Daahiro wuxuu waa gabdho, ma ogtahay, dhex gal.
Maya, maya, qofku wixii jira ha sheego, meeshan gabdho lagu ilaaliyo.
Maya, hata Daahirow, her problem is why are you taking sides with Cumar?
Maya, Waatana hadda arkay, hadda arkay, waatana.
Cumar maxaa saydkiisa u qaadanaysaa? Soo maaha aniga Cumar meeshaa saydkiisa aan ku qaatay ha keento ayay soo dhawo abaa marka.
Waatana ku soco Soo
Wax kaloo anigaa iga tabinaysa oo Cumar ah
Qof walba citizen Kenya waa haystaa, okay?
Xiraysa ma jirto. Don't character defame me.
No, no, you just said like that. Hadda meesha waxaa ka dhacday.
Yeah, this is character defamation.
Muudka u gal qalanji, muudka u gal sii hadal.
Saan baa ahay. No, mood gal, maanta dhan waa hadlaysa.
Character defamation, my friend. Aye.
It's fine. We all same, dear. Okay?
Okay, so what is your issue?
Get in the mood. Can you please go maxaa la moodka gal? Listen, other.
Waa ku maqlayaa.
Hello, Malin. Ha, hadda Qalanjo waxay hadlaysa horta waa wada maqlaysin kow dhaha.
Go.
Horta lacagta haddaa adiga maanta waxaad adi shalay ii aruurisid, haddaada maanta yacni dhehaysidna, horta taas adaa ku ceeboobaya, ma garata?
Waay.
Ayada hadda waxay dhahaysaa waxyaalo badan baa qarinaya haya, aniga taa ayada ka qarinaya ka badan, ma garata?
Oo ku saabsan?
Soo gaadi ani maanta anoo qaaba ma hayso, anoo meel fadhiyo balwada isticmaalaya ma hayso, anoo meel ka qaqaalay ma hayso, ma garata?
Waay.
Halka waxay hayso waxaa waaye hal habeen anoo hooyadii macaan isku dhacnay, anaaba idinka sheegaya, ma fahanta? Intaa ka sheegaya, ma garata, adeer?
Waay.
Gabadhii hooyo ilmihii naga aamusaya kakana mamud noo soo wacwacanayaan dadkan ma lay maqlaa?
Haa.
Haa, marka aniga fiiri dadka afaaroodii waxoodna ma gala, adeer, ma garata?
Waay.
Haddii maanta shalay liigara fadhiisanayo, liigu oynayo, lii saacideynayo, maanta ima qol la iisoo galo lidho citizen baa haystaa, waan ku xiri karaa, saan baan ku yeeli karaa dhahdo. Hee, qof walba uu dhashtay, qof aan citizen haysanin ma laha. I have passport Kenyan, I have ID Kenyan, ma fahantay?
Okay.
Waxay tiri account wuxuu ku maqan yahay 4 bilood. Igama maqno, just waxaa dhahda aqri, 4 bilood igama maqna, account wuxuu iga maqan yahay 2 bilood. Ma saxana mise waa qaldana? Since maxaa la dhihi jirtay 3 January ilaa hadda meeqa bilooda udhexaysa? 2 month.
Waay.
Ma fahantay? Intaasna adeer account-kayga kama fadhiisanino. Inta qofaa u taga, wallaahi bilaahi, hal hal haddaa kugu sheeg waa yaabaysaa, ma garatay?
Waay.
Intaas waa raadinayay, intaas wallaahi bilaahi ootinteeda iga bixaysay, intaasaan ku dhe waa ku daba rafaadayay.
Qof maanta shalay garabkaaga soo istaago oo maanta gagagac leh oo hadeertan dhahaysa waan ku xiri karaa.
Adaa qolkan iga baafiyey, adaa ii wacday, adaa iiga wacay qolkan.
Listen, listen, haddee moodka gal, can you go to the mood?
You called for me and I came for you.
Can I talk, please? Can I talk? Can I talk?
Qalanjo, waa lagu siina hadalka, ha soo kufiso, waa hadlay marka.
Mike waa ku siina ani. I know
Waxaan shalay hadalkaaga u diidanaabaa maanta u diidanahay.
Listen, listen, no, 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 no. Listen, listen, yaa Qalanjo. I know aniga adeer run maa fiican misbeen?
Run.
Runta waxaa ani run aan hayo waxay tahay Qalanjo Soomaali 100% inay la jirto Cumar, ma garatay?
Kow.
Cumar maanta nin social mediaha oo soo fadhiisto kasaya ma aha. Runta isku haddii laisku sheego, ma garatay?
Kow.
Ayada waxay dhahdaa 30% baa siya wax buu ii
Meerinayaa waa gabdhaha ag fadhiya ee maamooyinka u meerinaya, ku soco.
Soo wacoyaa, ma garatay?
Haye.
Marka waxay tiri 30% baa siiyaa Cumar, ha siisa, dhib ma laha. Aniga maanta Cumar hadduu inta soo istaago 30%-ka ayada sheegayso, aniga when he comes to the realityga, aniga ma aragtay abti other realityga hadday timaado, ani Cumar wuxuu maanta isii dhaho igu caawa dha weligay kama hagran. The last time aniga lacag u diro, lacag ii bixinayana, I remember it was $1000. Mana ku sheegina sadaqa ii tahay, ma garad?
Waaye.
Asigoo dhahaya deen baa ii aan waxaan dhahay may, maadaama wiil lacag ii bixinaysay intaasna wax ku siinayay, ma garatay? Kanna waan kuu garanaya aan ku dhahay mar labaadan life gala waan shaqaysana waan ku siinayaa, ma fahantay?
Waaye.
Marka inta hadda inta Qalanjo iisoo korto oo faantanto oo saa noqotona xaq uma laho. Aniga runta haddii laigu imaado waan waay accountkayga, Qalanjo xaq waxay u lahayd 100% shalay garabkayga taagna, xaq waxay u lahayd abti other, waxay xaq u lahayd inay account ila raadiso because lacag ayada ii aruuriso maanta wax ku qabsan lahaa waay beemiya misax?
Waaye.
Ma garatay? Qof walba maxkamadda hala siiyo, maxaa la lahaa, qof walba xogtiisa in la siiyaa fiican. Okay, aniga hadday qaateen isla heshiiyeen, I don't really care. Muhiimadda waxaa waa xataa waxaan taaganay lacagay Soomaali dambe ii aruuriso kama rabo. Waxaan rabo keliya waa account-kayga bes ha la ii soo celiyo. Intaas inka badanna waa shaqaysan jira, qofna uguma baahneen. Ani shalay maxaa ii caawinaysa hadday inta soo fadhiisanayso maanta dhahayso waan ku xiri karaa, you like this, I am like this, yaa u faantame? Nobody. Qof walba daduu ka dhashtay, qof walba daduu leeyahay, qof walba wadankuu u dhashtay. No qofaa maanta wax ku samayn karta Alle Ilaahay abuurta male. First of all me, qof wax igu samayn karo male anoo goojo iga heenoo wax dhehaynin, ma fahanteen? Marka haddii waxay shalay lagu aruurinaya lagaa qaadanaya lagaa dhacayane, taas abaa weel cadaa kaaga fadhiya adile ku ceeboobaysid, ma garate? Haddana kaagama hore hoode waxaa ugu dhahday hadday ka baxsanaynin lacagtan anaa ka baxsanaayo, afkaaga ka sheegtay, caddayna waa kugu hayaa, ma garatay? So marka anigu waxba meeshan beenbeenbeenbeen liigu magiciiseen adeer, haddaan kuu sheegaya lacagna kama rabo dadkan, waxna kama rabo.
Soo kufiso beriisa, soo kufiso.
Qof walba wuxuu yahay waan bartay, ma garatay? Kaliya waxaa rabaa akaunkayga bes asigoo qalalan. Wallaahi haddaa hesho akaunkaasoo lacag ku jira adeer kala bax, aniga akaunkayga qalalanaa rabaa, ma garatay? Waxaan dhan dhibkan dhanna ma aho haddaysan hooyaday Fardooso Maxamed ahaan lahayn Qalanjo ma aysan soo gasheen dhibkan, waxana ima aysan geysateen, ma fahantay? Runta Ilaaha igu dilaayo.
Waaye, ka bax marka. Ay qaado.
Haa, horey waxaa loo yiri faruuray maxaa Berbere ku geeyay? Waxay tiri faduul. Aniga faduul baa amin sheegeeyey, ma garateen? Daahiro waxaa tiri it waxbaa aqaanaa, please try your best inaa u soo celisid accountkeeda because gabadhan waxay rabtaa accountkii oo ceriina inaa u dhalo. Abaa horta shalay garabkaaga waa taagnaa, yes, 5 7 8 9 am baa kula soo jeeday, aye shafkaa kuu qaraacday, nin carabaa kuu keenay oo weligii Soomaali u iman, hal ninoo Soomaali u imaadayaa. Okay, hadda marka waxaa igu haysataa waxaa tiri maxay garab ii siin la'dahay oo lacagta iilala raadin la'dahay? Horta walaal kow, shalay muslimnima kuugu imi, soo waxaad garatay maaha, laakiin muslim waa wareeraa, wareerkiina waa kasoo noqday. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, walaala cidda kuu camalla adiga oo everyday adiga account kula raadinaysaa, aniga ashqaraa kugu xiray, intaa ka badan maxaa kuu sameeyaa?
Ashqar waa qofka keliya oo computer isticmaala aqaana ani. Inta kale way isduubaan keliya. They use phones, okay? People have jobs, people have things to do. Caalamkoo dhan adiga maaha, abaayo. Caalamka intaasoo bilyan oo qofaa ku nool. Soo waxaad garata maaha. Aniga Amiisha, haddaba wax mid baan kuu sheegayaa. Intaasoo iguma haysatid another. I don't have time for you.
Bes, diyaar waaye. Aniga keliya muhiimadeeda waxaa waaye Aniga Cumar
Laakiin maanta kuuma hayo. Ha iga soo dhexgeli, ma dhamaysan os.
Maya, aniga Cumar bes.
Markaaga waa ku dhegeystay. Aamu aaminay, adkayso dee walaal, adkayso.
Haye.
Isgiiji walaal, isyaro giiji. Waxaa tiri talabaad qol inay iga naadiso. Walaal, qolkan waxaa soo galay ayagoo laleeyahay Qalanjo Soomaali. Haye, waxaa kaloo ku dartay haddaa lacagta isla cunteen. Amiishay, lacagtaada aniga qaaraanka saaxiibaday maalintaa hosbitaalka kuugu imaanayay kaashkaa kuu keena waa ogeed, qaaraanka waa kuu galayna waa ogeed, intana kama sheegayay. Soo waxaad garata maaha. Ilaa hadda waa kaa dhacayaa, waa ku ixtiraamayaa walaalay macaanay. Sharaftaada ilaasho, tayadaa ilaashanaya. Qodob kalaa tiri hadday muuqaalo iga hayso iyo hadday sawiro iga hayso, anigu gabadh ceebteeda maxaan ku falayaa walaalo? Soo beri hooye ma noqonayo? Soo anigu gabadh ma ihi? Yaa aniga shalay haddaa wanaag kuu falay, maanta xumaato kuuma quudho walaal. Laakiin jidkaa cad inaa kaa maro walaalo waa aqaanaa. Soo waxaad garata maaha, Amiisha. Marka walaal macaan, ilaah accountkaaga ha kuu soo celiyo. Daahirow, adiguna xoog saar. Haddii intaa tabanaysana de waa intaa, aniguna intaas baa idin leeyahay. Soomaali Maxamed.